Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warka caawa aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya meydka marxuumad Luule Cabdicasiis oo bil kadib maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Ciidamo macawisley ah oo la wareegay baraha kontarool ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hambalyo u diray haweenka Soomaaliyeed ee u dabaaldegaya 8 Maarso. Hindiya oo dowladda Soomaaliya ka dalbatay inay dib u furato safaaradii ay ku lahayd magaalada Muqdisho. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dhaawacay magaalo ku taala dalka Koonfur Afrika. Akhbaaraadka caalamka warkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah urur goboleedka IGAD oo ku baaqay faragelin degdeg ah oo looga kaashanayo musiibo ka dhan bini'aadinimo oo ka dhacday Badda Cas. Iyo Ruushka oo dilay xubno ka tirsan ISIS. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Markaana kusoo dhawaada warkeena intaasi ka faahfaahsan. Anigoo Shukri Caabi Cabdi ayaa warka caawa soo jeedinaya. Aynu ku bilownay meydka marxuumad Luul Cabdicasiis ayaa bil kadib maanta lagu aasay magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale aaskeedu ay kasoo qaybgaleen dadweyne aada u fara badan.
Halkan aynu ku sugannahay waa deegaanka Jaziira oo lagu aasay marxuumad Luul Cabdicasiis. Aaskeeda waxaa kasoo qaybgalay dadyow aad u fara badan oo isugu jira mas-uuliyiin, shacab iyo ehelka marxuumadda, Allah u naxariistee, iyadoona aaska uu ahaa mid bulshada Soomaaliyeed si aad ah ay uga qayb qaadatay oo ay kasoo qaybgaleen dhammaan. Qaar ka mid a ehelada iyo dadka kasoo qaybgala aanu wareysana ayaa dhammaantood waxa ay u rajeeyeen in jannada Ilaahay oo ka waraabiyo marxuumad Luul.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, caalamka dhammaan, waxaa jira dad badan oo issoo xilqaamay oo ilaa hadda xanuunsanayo oo weli farax qaar farax la dhacayaa jiro. Wax kalena ma ahan, waxaan u raadinayay gabadheeda intaan u xaqirayay aniga. Sheekhaal Jaziira nala dhahaa, diya ma qaadano, inta badan 99% cafis waa waxeena, laakiin gabadhan waxaa haddaan u dhahnay hana loo qisaaso. Waa qaabdare oo loo dil, waa la garanayaa qaabdaray u dhimatay. Waxaan marka Cigaal Shidaad ayaa waxaa la yidhi hadda kor soo jiifa subxaaya sanka ka martay. Markii xagga tagtay wuu ooyey. Maxaa la ooyna? Maalin walba inay wadda halaq Marayka dhigata sankeyga aan ka baqay yidhi. Waxa maanta anaga oon gabadhan aan intaan la sugayay, gabdhahayga Soomaaliyeed muslimiinta ah boqol dhammaan iyo inta muslim oo dibadda jira inay cadaalad helaan, oon lagu degdegin, oon lagu fududaanin. Maxaa yeelay haddii kale waxay noqonaysaa wallaahi waa ku dilayaa, sida anaga maalintii kood nala 50 halaada aa kugu filan idin hayaa. Sidaas darteed maanta 50 halaadna ma qaadin, cadaaladan helnay. Gabdhihii muslimiinta inay badbaadaan rabnaa. Ragow, war ragow, war ragow, gabdhaha ayaa lagu ciyaarin. Haddaad Ilaahay ka cabsada, waa beero Ilaahayna sii way, waa ku raaxaysanaysaa, waa ku dhaqmaysaa, carruurtaada korinaysaa, cuntadaada ka fikraysaa, faraashkaada ka fikraysaa. Markaas qumuyay sida aad leedahay markaad ka dheragto. Maya, gabdho, wiilasho, wiilow, wiilalow, wiilow, sheekhaal weyn, dhammaan waa u mahad celinayaa. Marka dhalinyarada wiilasha oo kuwa guursaday, kuwa aan guursaninba, walaashaa waxaadan la rabin gabadhan kale ha ku samaynin. Haddaa iftitaax waxaa ku jiray xub liakhiika maa tuxib linafsik. Walaashaa waxaad la jecleen ha ku samaynin gabadhan kale. Marka waa ku fogaaday, waxaa iska bedelay runtii waktiga kuleel ah iyo rafcaankii markii la qaato waqti badan sii qaadanayo. Muhiimadda cadaaladaan reedin anaga. Wallaahi hadda taas cadaaladda u taallaa, howl anaga noo taalla ma anaga xukun waa la xukmay, gabadhan waa loo xukmay, fulintaan dowladda ka rabnaa anaga.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay Jannatulfirdows ha ka waraabiyo, ehelkii iyo ummaddii ay ka baxdayna samri iimaan Allah ka siiyo. Si guud waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan oo ka qayb qaadatay Luul Cabdicasiis intii ay ku jirtay faranjeerka hawsheedii, oo ay ugu horreeyaan miidiyaha, ummadda Soomaaliyeed ee kala duwan meel kastay joogaan, runtii dowladda federaalka ugu horreeya madaxweynuhu oo kaalin weyn ka qaatay kiiskan. Waxaan leeyahay inaan u mahad celiyo qof kasta oo ka qaatay kaalin kiiskan, inaan idhaahdo waad mahadsan tahay, uguna mahad celiyaan rabaa. Intaas kadib dhammaan waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan idhaahdo samri iimaan Allah naga siiyo Luul iyo intii kale dhimatayba oo kiisaska noocaan ee ka dhacay ayaantan Soomaaliya ku dhimatay, samri iimaan Allah naga siiyo. Waxaan rabnaa kiisaskaanu si ay u istaagaan oo ummadda Soomaaliyeed u badbaado, qof kasta oo kiisaska noocaana geystay ama kiis dil ah geystayba inuu wajaho sharciga wax uu ka leeyahay yaan codsanaynaa.
Waana rajaynaynaa inay mari doonaan insha Allah. Waanan u jeednaa saansaanta iyo wanaagga ka socda ama garsoorka ama dowladdaba, waana uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa kiiskaanu sida uu socdo quruxda badan inuu ku dhammaado.
War Luul qabriga ila geliya, war Luul qabriga ila geliya. War darajada Luul gaarta cid gaartay ma laha, darajada Luul gaarta cid gaartay ma laha, darajada Luul gaarta cid gaartay ma laha. Nabi Maxamed wuxuu noosh waxaa u daliila qowlka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iskama hadlaayo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii muslimiinta ka mid ah oo geeriyooda maalin jimcaha oo naftu ka dhacdo, su'aal qabri ma la su'aalaayo, cadaabulqabri ma laha, su'aal ma laha, jannadiisa toos waaye. Maalin jimcay naf baxday, Ilaahay waa awooday maalinkii la gubay inay geeriyooto, laakiin Ilaahay jimcahu la sugaayo. Fiiri in karaamada Ilaahay muujiyo, fadliga Ilaahay. Waxaa kaaga daran maanta gaalada hataa ma hurdooso, gaalada hataa laafay ku jiraan. Kuwii xuquuqul insaanka sheegaayay maantaa looga fadhiyaa, kuwii xuquuqul insaanka nagu wareejiyey nagu wareeriyey maantaa looga fadhiyaa Luul xaqeeda inay soo dhiciyaan ee daalimkii gubay tiirka la geeyo. Waxaan si gaara ula hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Xasan Sheekh Maxamuudow, saxiixi ninkaas adaa haya, saxiixi ninkaas adaa haya, gacantaada midigta waaye, markaas saxiixdaa la tooganayaa.
Ciidamo macawsleeya ayaa la wareegay baraha kontarool ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Wararka naga soo gaaraya degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi maanta ay markaasi la wareegeen ciidamo maleeshiyaad macwuusley ah baraha koontarool ee ku yaala degmadaasi Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka maamulka Hirshabelle. Ciidamada ayaa goobaha ilaha markaasi la wareegeen ah baraha koontarool ee canshuurta uu ku qaadi jiray maamulka Hirshabelle iyo goobo kale. Marar xoogan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay u dhexeeyay guddoomiyaha degmada Matabaan iyo bulshada oo iska fahmi lahaa habka maareynta gargaarka iyo mashaariic kale isugu jira kuwa horumarinta iyo caafimaadka ee laga fulinayo degmada Matabaan iyo deegaanada ku dhow dhow. Ilaa iyo hadda madaxda sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo weliba maamulka gobolka Hiiraan weli wax faahfaahin kama bixin sababta rasmi ah keentay iyo waxa laga yeelayo ciidamada macwuusleyda ah oo la wareegay baraha koontarool ee degmada Matabaan ee gobolkaas Hiiraan. Dhowr jeer ayaa Matabaan sidoo kale ay ka dhacday in iskahorimaadyo ku dhex maro ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa maleeshiya deegaanka ah. Ha yeeshee tallaabadan la filayo in saacadaha soo socda ay ku baxaan mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan si xal guud looga gaaro.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hambalyo u diray haweenka Soomaaliyeed ee u dabaaldegaya 8 Maarso. Waxaa warkaasi inoo haya Liibaan Cabdulaahi Xuseen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haweenka Soomaaliyeed u diray hambalyo ku aadan xuska maalinta haweenka adduunka ayaa bogaadiyey doorka muhiimka ah ay kaga jiraan bulshada, dhaqaalaha dalka iyo samata bixinta qoysaska Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa xusay doorka taariikhiga ah ee halgankii gobonimo doonka iyo kaalinta ay maanta ka qaadanayaan la dagaalanka Al-Shabaab.
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo maalinta haweenka Soomaaliyeed oo ku aadan bisha Maarso 8deeda. Guud ahaan shacabka waa u hambalyeynaya, si gaara waxaan ugu hambalyeynaya gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ku bogaadinayaa dadaalka ay ugu jiraan halganka dalkan looga xoreynayo khawaarijta, halganka ay ugu jiraan horumarinta iyo hagaajinta qoyska Soomaaliyeed. Hooyadu waa udub dhexaadka qoyska, qoyskuna waa udub dhexaadka ummadda. Gabdhaha Soomaaliyeed halganka dalka ka socda doorka ay kuleeyihiin waa la garanayaa, duruufaha adag waqtiga ay jiraanna waa la garanayaa. Qoyska doorka ay kuleeyihiin, hooyanimada iyo naxariista iyo barbaarinta ka sokow, nolosha qoyska qaybta ay ku qaataan, inay dushooda ugu xamaalaan, inay khataro badan ugu bareeraan si ay maanta qoyskooda, qoyskeeda gabadha Soomaaliyeed iyo caruurteeda ay nolol fiican iyo mustaqbal fiican ay u helaan. Hooyada Soomaaliyeed ayadoo aan wax baranin, jaamacad aan ka soo bixin, iskuul aan tegin, ayay soo saartaa dad jaamiciyiina wax bartay, maanta dalka qiimo badan iyo macno badan ugu fadhiyo. Dhammaanteen haddii dib naloo raaco waxaan kasoo jeednaa inta badan hooyooyin aan wax baran, annagana waxbaan baranay. Waxay muujinaysaa hooyada Soomaaliyeed dadaalka iyo juhdiga iyo macnaha uu u leeyahay qoyska iyo owlaadeeda inay meel tagto. Waqtiga duruufaha adag iyo dalka iyo dadka ay soo wajahdana waa la garanayaa doorka ay leeyihiin. Gobonimo doonkii doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen waa la garanayaa. Xabsiyaday ku umuli jireen, isticmaalka inta xirxiro dahabkooda iibi jireen si ay ugu garab istaagaan halganka muxuu ahay socda. Codkooda ayay muujin jireen, banaanka ayay usoo istaagi jireen, waa u dhima jireen, waa loo dili jiray ayagoo xorriyadda ku hadaaqaya oo u qaylinaya. Maantana intii kama duwana, kamana waxaysna dagaalka lagula jira khawaarijta Doorka ay ku leeyihiin waa la garanayaa, taakulaynta hadday tahay iyo qoray inta qaataan inay dagaalamaan ay xabad ridaan hadday tahay intaba. Gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dhintay dagaalka khawaarijta, ayagoo la dagaalamaya khawaarijta. Gabdhaha Soomaaliyeed ee dagaalkaas iyo halgankaas ku geeriyooda dhammaan inaan horta Ilaahay uu naxariista janno siiyo, dembigoodana Ilaahay uu dhaafo. Waxaan rabaa si gaar ah inaan u xuso oon gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan magacoodana ayadoo wakiilka aan ku xuso Faadumo Maxamuud Ibraahim oo la garanayo, hooyo saddex caruura leh, ayadoo dagaalamayso khawaarijta la dagaalamayso ku dhimatay. Meel ka qiimi badan oo qof bini aadana uu ku dhimo lahaa ma jira, asoo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfacayo. Faaduma naxariista janno Allah siiyo, sabir iyo iimaan Allah ka siiyo ehelkii, qaraabadii iyo owlaaddii ay dhashay ee ka tagtay. Sharaf iyo karaamo iyo magac ayay ayana ummadda Soomaaliyeed ku dhex lahaan doonaan owlaaddaas ay ka tagtay. Soo barbaaraan leenahay haddii Alla yiraa. Waxaa intaas dheer oo aad iyo aad u rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed dagaalka keliya maaha, duruufaha adag ee dalka soo wajaha sida isbeddelka cimilada marka uu dhaco, gabadha Soomaaliyeed in ay intaasoo kilomitr ay biyo ay duudka ugaga soo qaaday ay ilmaheeda ku waraabiso, oo xoolaha guriga ugu haray ee socon waayey ee ruqda ah ay ku waraabiso ma sahlana. Inta ay dhigto weelkii biyaha ay ku keenta, haantii ay soo xambaarsatay oo biyaha ku keenta dhigta, ayay yaamba haddana inta qaadato ama masaar qaadatay haddana baxdaay duurka aadaa, haddana ay reerka ay usoo waxaysaa. Gabadhaasi subaxi waaga barya ilaa caawa laga gaaraya ku taagan waa hooyo, waa hooyadeen, waa walaasheen, waa xaaskeen. Xurmo gaara ayay mudan tahay maanta. Marka waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, inaan mar kale ayraa hambalyo dadka Soomaaliyeed. Micnaha aad ugu fadhisaan aad iyo aad ayay u garanayaan. Nolol iyo sharaf iyo karaamo ayaad ka shaqaysaan, halka aad joogtaan ka wada ummadda adikaa indhaa u ahee. Guuleysta insha Allah dhammaantiinba.
8-da Maarso maanta oo kale ayaa sanad kasta laga xusaa Soomaaliya maalinta haweenka, iyadoo gobollada dalka iyo Muqdisho ay ka dhacaan munaasabado waaweyn.
Hindiya ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbatay inay dib u furato safaaradeedii ay ku lahayd magaalada Muqdisho. Waxaa warkaasi inoo haya Xasan Maxamed Xaashi.
Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya maanta soo gaaray wafdi ka socda dowladda Hindiya, kuwaas oo u yimid sidii ay dib ugu furi lahaayeen safaaradda ay ku leeyihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Safiirka Soomaaliya ee dalka Hindiya Axmed Cali Daahir ayaa sheegay in xubnaha wafdiga ay indha-indheyn ay ku sameeyeen goobta ay safaaradda ay ka furayaan, islamarkaana ay ka dalbadeen dowladda Soomaaliya in qorshahaasi lala hirgeliyo. Waxa uu hadalkiisu intaasi uu kusii daray safiirka Soomaaliya ee dalka Hindiya Axmed Cali Daahir dowladda Hindiya ay tahay mid xiriir taariikhi leh oo weyn la leh Soomaaliya, haba ugu badnaatee dhinaca ganacsiga.
Qodobka labaad ay u socdeenna wuxuu ahaa inay qiimeyn iyo evaluation ku sameeyaan iyo assessment waxa luqadda lagu yiraahdo ajnabi, ama qiimeyn ay ku sameeyaan sidii ugu dhaqsiyaha badan siday uga furan lahaayeen, dib ugu furi lahaayeen safaaradda Hindiya ay Muqdisho uga furi lahaayeen ayay qiimeyn iyo ku sameynayeen amni ahaan. Iyo haddii aan ujeeddada wafuudaas aan ku yartaabtana, waxaa ugu weynaa xoojinta xiriirka iyo cilaaqaadka labada dal oo runtii muddo dheer soo jireen ahaa, xataa dowladnimadeenna ka horreeyey, lagu tilmaami karo boqolaal sano iyo taariikh dheer. Sidaad og tahayna labada dal bad unbaa udhexaysa, wax dal ah oo udhexeeya, dhul ah oo udhexeeya ma jiro. Cilaaqaad qoto dheer oo ganacsi oo trade-ka khuseeya oo muddo jiri jiray baa jira, dowladnimadeena xataa ka hor jiri jiray. Waxa marka qodobka koowaad oo ugu muhiimsanaa oo ay u socdeen wuxuu ahaa sidii labada dal ay u xoojin lahaayeen cilaaqaadka labada dal ka dhexeeya oo runtii wejiye badan leh, oo dhinaca dowladda iyo dowladnimada khuseeya, dhinaca waxbarashada khuseeya, dhinaca caafimaadka khuseeya, dhinaca trade-ka iyo ganacsiga khuseeya. Maaragtay dhammaan hay'adahii oo muxuu ahaa iisheeg khuseeyeyna ku saabsanaana way la wada kulmeen madaxdoodii. Iyo qodobka labaad ay u socdeenna wuxuu ahaa inay qiimeyn iyo evaluation ku sameeyaan iyo assessment waxa luqadda lagu yiraahdo ajnabi, ama qiimeyn ay ku sameeyaan sidii ugu dhaqsiyaha badan siday uga furan lahaayeen, dib ugu furi lahaayeen safaaradda Hindiya ay Muqdisho uga furi lahaayeen ayay qiimeyn iyo ku sameynayeen amni ahaan. Iyo Baahida loo qabo iyo waktigan ku habboon tahay iyo meeshii ay degi lahaayeen iyo waxaasoo dhan bay qiimeyn ku sameynayeen. Marka labadaa qodob baa u muhiimsanaa: xoojinta cilaaqaadka labada dal iyo qiimeyn ay wadeen inay sidii ay safaaradooda dib uga furi lahaayeen.
Muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dhaawacay magaalo ku taala dalka Koonfur Afrika. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya Cusmaan Xasan Makooma.
Mid ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka KwaZulu Natal oo aan magaciisa la shaacin ayaa waxaa soo gaaray dhaawac fudud kadib markii uu ka badbaaday iskuday afduub oo lala damacsanaa, sida laga soo xigtay dhakhaatiirta waaxda amniga oo gurmadka degdeg ah oo fidisay. Muwaadinka Soomaaliyeed ayaa sheegay in dhaawaca muwaadinka uu yahay mid fudud, balse loo qaaday cisbitaalka si loola tacaalo. Gaariga uu watay oo noociisa uu ahaa Suzuki ayaa ka baxay waddada, shil galay kadib markii dhowr mar lagu dhuftay gaari biki ah si waddada looga saaro loona afduubto. Falkan iskudayga afduubka ah ayaa dhacay, waxa uuna ka dhacay waddada M25 ee dhexmarta degmada KwaMashu ee dhacda waqooyiga magaalada Durban ee dalka Koonfur Afrika. Soomaali fara badan oo ku ganacsata dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay la kulmaan dhibaatooyin ay kaga imaanayaan burcadda dalkaasi. Sidoo kalena dowladda Koonfur Afrika waxba kama qabato dhibaatooyinkan soo gaara ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina daawadayaal, dowladda Ruushka ayaa dishay xubno ka tirsan ISIS. Wakaalada wararka ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidamada amniga ah ee gudaha ay dileen dhowr maleeshiyaad oo ka tirsan kooxda isku magacaawday dowladda Islaamka, kuwa oo la sheegay inay doonayeen in ay weeraraan kiniisad ku taala magaalada Moscow. Wararka ayaa sheegaya in kooxda IS ay saldhigeedu ahaayeen meel koonfur galbeed kaga beegan magaalada Moscow, waxaana xubnaha la sheegay inay kasoo jeedeen dalka Afghanistan. Waxaana la sheegay in xubnaha kasoo jeedaan Afghanistan iska caabiyeen in la xiro kadibna lagu toogtay rasaas. Wakaalada wararka ee Ruushka ee TASS ayaana sheegtay in la helay hub, rasaas iyo qalab lagu sameeyo bambooyinka. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.